Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka laga xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib xildhibaanka oo ka soo duulay amaba ka yimi dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay.
Sida aad soo dhegaysatay daawade, hadda waxaa aeroboortka magaalada Hargeysa laga xidhay xildhibaan Maxamed Abiib baa laga xidhay, isagoo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa halkaa laga qabtay, waxaana loo sii qaaday xarunta muxuu ahay ciidamada sirdoonka leexsan ee maamulka SNM baa loo sii qaaday. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xadhigiisa waan isaga iman doonaa, iyo xildhibaanadii gobolka Awdal State ee wacadka ku maray xildhibaan Maxamed Abiib haddii la xidho in ay iscasilayaan qorigana qaadanayaan. Waan usoo noqonaynaaye Maxamed Abiib hadalka uu eeday ee lagu xidhay ila dhegeyso.
SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa, laakiin haddii aanu samaynayn, uu idin ignore garaynayo, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha weligood baa iska ciyaarayaan, maxay yihiin, ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya, dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haysto.
Xildhibaan Maxamed Abiib hadalka uu eeday waa hadalkan. Kolley xildhibaan Maxamed Abiib waagii hore waa tii uu Muuse Biixi uu damcay in uu xasaanada ka xayuubiyo, kadibna uu xabsiga u taxaabo. Waxa uu ku cayntay shacabka uu ka soo jeeday reer Awdal State markay kaceen oo ay u muujiyeen taageerada ayuu ku cayntay. Maanta yacni xildhibaan Maxamed Abiib in hoostina lagala baxo waa ayaan daro. Shacabka reer Awdal State waa inay kacaan, waa in ay fadhiga ka kacaan oo sida ugu degdeg badan ay soo daayaan xildhibaanka inay soo daayaan. Waxaan arkaynay qolyo fara badan oo ku hanjabaya oo leh waan dhufaanaynaa, xiniyahan ka tumaynaa. Runtii xildhibaan Maxamed Abiib haddaan laga gaadhin muxuu ahay SNM taa qabsatay, wuxuu halis ugu jiraa inay xiniyaha ka tumaan, xiniyaha inay ka tumaan ayuu halis ugu jiraa. Hadda ka horna way ku hadleen, wayna fulinayaan. Ree Awdal State waa inaad fadhiga ka kacdaan oo aad soo daysaan xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka keliya, xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka keliya ee runta ka hadla markii la joogo maamulka Somaliland. Waa xildhibaanka keliya ee Muuse Biixi yur iska odhan kara. Waa xildhibaanka keliya ee SNM gaboodfalladii iyo xasuuqii ay Awdal State ka geysatay xildhibaanka keliya ee ka hadli kara wey. Waad soo dhegaysateen, yacni wuxuu yidhi SNM annagu waxaan u naqaanaa buu yidhi dad xasuuqayaalaan u naqaanaa, dad yacni dembiye dagaal ka geystay ayaan Awdal State u naqaanaa. Hal maalin bay 800 oo ruux ay dileen buuri. Yacni xildhibaan Maxamed Abiib waa ninkaas wey, waa yacni waa ragga doorkii wey, waa nin ma aha, waa laba nin, waa geesi geesi dhalay, waa geesi u soo baxay ummadda reer Awdal State. Maanta haddaad xildhibaan Awdal State, yacni xildhibaan Maxamed Abiib, haddaad reer Awdal Stateow soo daysan weydaan, waxaa caddaanaysa, soo dayn weydaan, waxaa caddaanaysa in yacni aad tihiin yacni waxba kama jiraan, inaydan dad ahayn, inaydan damiir lahayn, inaydan dhiig lahayn ayaa caddaanaysa. Sida ugu degdeg badan shacabka reer Awdal State waa in ay fadhiga ka kacaan oo ay soo daayaan xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanadii away ballanka qaadayay, kuwii mayga taagnaa away, kuwii lahaa away xildhibaan Maxamed Abiib lama xidhi karo, hoostannada lagalama bixi karo, kuwii lahaa away. War sida ugu degdeg badan iscasiloo xildhibaanka soo daayay. Kuwii ku dhaaranaya haddii xildhibaan Maxamed Abiib la xidho inay dabka qaadanayaan oo duurka gelayaan away. Maantaa laydinkaga baahan yahay, maanta ayaa laydinkaga baahan yahay. Yacni waxaan ognahay jeegaantu inay 24 saac Xamar wacdo, inay 24 saac la shaqeeyaan, in ay siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya meelay ku arkaanba siyaasiyiinta jeegaanta ka soo jeeda iyo shakhsiyaadka jeegaanta ka soo jeeda in ay la kulmaan baan ognahay. Goormay noqotay Jabuuti oo la tago dembi? Goormay noqotay runta oo laga hadlo dembi? Goormay noqotay doorashada Somaliland waa in xilligeedii la qabto? Goormay dembi noqotay? Goormay Somaliland saa yacni noqotay? Goormay Somaliland ashunku aadaanka ay noqotay? Waa wax laydinka arkay wey, wax laydinka arkay wey. Yacni jeestada intaad dabada haysaan, dabaashiirta dabada aad haysaan, wax cid idinka hibaysanaysaa ma jirto, cid idinka hibaysanaysaa ma jirto.
Dhibaatada aad ku nooshihiin iyo rafaadka aad ku nooshihiin oo kale way ku noolaayeen reer SSC. Maantana gobonimay ku nool yihiin, dhulkooday xor u joogaan, way ismaamulaan. Waad aragteen magaaladii Laascaanood sida ay u ekaatay, sida ay u ekaatay. Booramana saan bay noqon lahayd. Boorama haddii SNM laga xorayn lahaa, dadkeedaa isku tashan lahaa, dadku lahaanshay dareemi lahaayeen, waxbay qabsan lahaayeen. Laakiin yacni hadda dadku waxay dareemayaan inay magaalada iyaga lahayn bay dareemayaan. Laascaano marka SNM laga xoreeyey, yacni shalay iyo maanta isku fiiri, before and after. Laascaano before fiiri, afterna fiiri, maanta siday u egtay. Boorama inay saa noqon lahayd baa xaqiiqa, waayo dadka reer Awdal State waa dad waxbartay, mutacalimiin ah, horumar leh, adduunyada yacni la falgalay wey. Waxa lugaha haya ee saa u galay ee horumarka ka hortaagan waa SNM. Waxaan ogay 20-kii milyan ee shilin Soomaaliga ahaa ee loogu talagalay reer Awdal State in lagu horumariyo oo ceelo loogu qodo oo iskoolo loogu dhiso, waxaa is-hortaagay Muuse Biixi baa is-hortaagay. Muuse Biixiga maanta Maxamed Abiib xidhay ayaa is-hortaagay. War Maxamed Abiib wuxuu u xidhan yahay idinka ayuu idiin dakanoobay, idinku idiin godoboobay. Reer Awdal State buu 24 sac u hadlaa, dantiisa kama hadla ninkaas. Ninkaa waxa loo xidhay waa dartiin, idinku 24 sac idiin doodaa. Soo daysta, soo daysta, ama haddii kale jiifa oo yacni jeestada iyo dabaashiirta dabada haya, sabuuradaha saa wax ugu qoro. War ayaan darada xaggay ka dhacday? War dhibaatada xaggay idinka haysataa? Dhibaatada xaggay naga haysataa? Maxamed Abiib yacni xabsigaa caawa yuusan ku baryo. Maxamed Abiib hadduu caawa xabsigaa ku baryo, waxaa caddaanaysa reer Awdal State inay gungundhasho yihiin, Samaroon inay gungundhasho yihiin, Godobiirsi inay gungundhasho yihiin ayaa caddaanaysa. Haddii la soo dayn waayo Maxamed Abiib, yacni Samaroon inaysan dad nool ahayn, Godobiirsi inaysan dad nool ahayn ayaa caddaanaysa. Sabab uu u xidhan yahay, sabab uu u xidhan yahay ma jirto. Hanti qaran oo maamulka reer Somaliland ka dhaxaysa muuna cunin, qof muun dilin, gabadh muun kufsanin, geel muun qaadin. Muxuu u xidhan yahay? Wuxuu u xidhan yahay dartiin buu u xidhan yahay. 24 saac idinka ayuu idiin doodaa. 24 saac horumar la-aanta idin haysata ayuu ka hadlaa. Dadkiina SNM ay xasuuqday ayuu ka hadlaa. Biyo la-aanta idin haysata ayuu ka hadlaa. Ceelo la-aanta idin haysata ayuu ka hadlaa. Waxbarasho la-aanta idin haysata ayuu ka hadlaa. Maamulkan la idinka yeeshay iyo shaqa la-aantan idinku habsatay ayuu 24 saac ka hadlaa. War ma ninkaasaa marka astaahila in uu caawa xabsi ku baryo? Ma ninkaasaa astaahila Muuse Biixi inuu u xidhnaado? Reer Awdal State hadday dhiig leeyihiin, madaxdooda iyo minjahooduba ha soo daysteen. Muxuu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib ha soo daayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Abiib wuxuu u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigo. Maamulka niici Somaliland baad ka hadlaysaane, Maxamed Abiib wuxuu u qalmaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ayuu u qalmaa. Ninkaasi yacni waxa ka hadlinaya xiniin baa shidaysa, wadaniyad baa shidaysa, dad jacayl iyo dal jacayl baa shidaya. Dantiinna mar kasta uu ka hadlayo ayuuna maanta eeday. Fadhiga ha la iskaga kaco. Xildhibaan Maxamed Abiib sida ugu degdeg badan ha la soo daayo. Muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.